Waxaan rabaa halka inaan inagu bishaareeyo, wasiirkii dekedahana wuu joogaa, wasiirkii hore dekedahana wuu joogaa, shaqada laga qabto way ogyihiin. Waxaan inagu bishaaraynayaa dib u eegiddii heshiiska dekedda Boosaaso dhowr cashe ka hor ayuu wuxuu ka soo dhammaaday ciddii kaleeto ay naga dhexaysay, sidii aan rabnuuna kusoo dhammaaday. Doodeenna ugu weyn waxay ahayd B&O oo heshiiskaas ku jirtay inay ku fashilantay inay shaqadaa wado. B&O waxay ahayd shirkad ka tirsan shirkadda weyn ee dadku inta badan shirkadda halka inay haysato loo yaqaano ee DP World la yidhaahdo. Dabcan DP World si toosa markii hore uma waamuli jirin. Markii hawshaas aan dhex galnay oo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka iyo shirkaddiiba aan kala hadalnay, waxaa ceeb ku noqotay khaladka ay samaysay B&O. Annaguna waxaan kasoo taagnay inaan la shaqayn karin. Xalkii wuxuu noqday inay DP World oo tiraahdo shaqadii anaa la wareegaya oo qabanaya. Si aan inii dhiirigelino inaan waxaa qabanayno ay run tahayna, dekadda intaanan heshiiska aydan ogolaanin wax ka beddelkiisa, horta waa xafaarena. Xafaaradda meesha ka dhacday iyaa sameeyey, ogaado. Maanta waa markii ugu horreysa dekadda Boosaaso meelo aan wax lagu xiri jirin, dee wasiiradii waa joogaane, lagu xiro oo dhowr iyo toban dooyood ay wada galaan. Waxaan ku doodnay heshiiskii hore waxyaabaha qabyaha kaxa waxa weeye dowladda Puntland concession bay ku bixisay, wax ay ka lahayd kambanigaas ma jirin. Kambaniga hadda abuurmay waxaa wadala DP World iyo dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna waxay leedahay share 25% hadda, awal waxba maysan lahayn. Taasi waxay sahlaysaa guddiga maamulaya ee board of directorka la yidhaahdo inay Puntland wax ku yeelato oo talada wax ku yeelato oo wax kastoo laga bedelayo wax ku yeelato. Intaas oo doodeeda muddo socotay, dadku waa degdegayeen. Aniguna runtii mas-uuliyadda aan hor Ilaahay u qaadnay, waxaan rabnay wax muuqda inay noqoto. Wasiir Majina waktigeeda ka sheekayn doona. Ugu dambeyn mawaaqifta aan istaagnay Ilaahay waa nagu guuleeyey. Deked shirkadda maamuli doonta aysan noqonayn DP World ee shirkad u dhaxaysa DP World iyo Puntland ah ayay noqonaysaa, oo magaceeda aad dhawaan maqli doontaan. Shirkaddaasaa maamuli doonta. Shaqada la rabo inay ka qabatana dhowaan inay qabato ayaa ballantu tahay. Ballaarintii iyo wax ka bedeliddii adeega oo ugu horeyso si deg deg in loo helo terminal container. Intaasi haddii ay qabsoonto, waxaan isleeyahay gobolladan isbeddel weyn ayaa ku dhici doona. Jidka muddo dheer baan dadku ku qaylin jirnay, laakiin markaan aragnay habaca ku jira dowladda Soomaaliyeedu awood dhaqaale yeelata ama iyadoo heshiisyo caalamiya gasha, waxaan goosanay inaan isku tashanno. Dowladda Soomaaliyeed waa middaa shalay arkayseen, wasiirkuna uu lahaa heshiis baan galay, madaxweynuhuna uu lahaa ma geli karo. Horta dowladda aa sugaysaan taas xaqiiqda marka loo hadlo, dowladdaas marka waxay u baahan tahay isbeddel aan annagu qayb ka ahaano oo ka qayb qaadano. Dowlad aanan hay-adaheedii dastuuriga ahaa hadda ay laalan yihiin oo kuwii aqalkiisana waaba soo wada baxay, aqalkii hoosena 60% wax ku dhow baa soo baxay. Heshiis aan lagala tashan golayaasheeda dadka u matalaya iyo isteedyada oon war laga hayn in la galo oo weliba masiiri ah, runtii khatar weyn bay ahayd arrintaas. Waxa aan mar walba ka digaynana intaas ahayd. Waxa mar walba aan ka digayna waxa weeye, war talada dalka tala lala cararayay noqotee, tala loo midaysan yahay ha noqoto oo loo dhan yahay. Marka reer Puntland waxaan odhan lahaa, intaan hadli karni oon lahayn waxaasaa khaldan waa lasoo dhaafaye, war hadday wax qaldan yihiin gacanteena aan ula tagno, kuwii wax sixilaa aan noqono, saasaan odhan lahaa hadii Ilaahay. Taasaa muhiimad u tahay, taasaana u baahannahay inaan ka wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaan si waqtiga iyo waqtigeeda ugu wada hadli doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa akhyaarta soo qaban qaabisay kulankan iyo isku soo baxan iyo akhyaarta kaleeta ee runtii wafdiga ila socotay iyo ciidamada amniga sugaya. Hadal badan waan jeclaan lahaa maanta inaan dadweynaha aada ula hadlo oo wakti badan siiyo, laakiin waan ka cudur daaranayaayo, wakti kulul weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.